Inta aan la gaarin 4ta Juun, mucaaradku si toosa waxay u qaadayaan tallaabooyin ay ku xalaalaysanayaan maalintaasi. Biri banaanbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilaabanaya caasimadda, ilaa iyo 4ta maalin ee soo socotana waa uu soconayaa inta laga gaarayo 4ta Juun. Mucaaradku waxay sheegeen in banaanbaxan haddii laga hor istaago si lamida 10kii May inay qaadi doonaan tallaabooyin ay iskaga caabinayaan xukunka waqtigiisa uu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuudka ka yahay. Haddaba hanjabaada ka soo yeertay mucaaradka, banaanbaxa maalinta beriya bilaabanaya iyo sidoo kale dowladda federaalka oo qorsheynaysa in la laayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa warbixinta kugula wadaagayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana leg inoo saaro oo sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa durba waxay si afeefteen weerar kasta oo kaga imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha mudaxalaadkiisa lagu muransan yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen in maalinta ay qabanayaan banaanbaxaasi haddii dowladdu ay soo weerarto aysan gacmaha laaban doonin. Xildhibaan Jeesow oo waraysi laga qaaday ayaa sidan u hadlay, waxa uuna sheegay ama uu ka mid yahay xubnaha ugu waaweyn ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee abaabulaya banaanbaxyada dowladda ka dhanka ah, waxaana la aaminsan yahay haddii dowladdu ay mucaaradka weerarto in ay tahay bilowga dagaal dhammaystiran oo magaalada Muqdisho ka qarxi kara marka la gaaro 4ta Juun. Xildhibaan Jeesow sidoo kale waxa uu ka mid yahay raggii 10kii May banaanbixii ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka dhibaatooyinku ay ka soo gaareen, oo xitaa askartiisii iyo hub iyo kaamirooyin oo watay laga qaatay, sidoo horey warbaahinta uga sheegay. Hadda mar kale waxa uu leeyahay intii yareed ee maalinta laygu sameeyey, haddii dowladda waktigeedu dhammaaday ay ku kacdo maalintaasi, waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin isxigxiga oo ka dhana dowladda, annagoo si toosa dagaal uga holci doonaa magaalada Muqdisho.
Dina lasoo weeraro gacmaha laaba mayno anugu, laakiin weli waa waxaan la gaarin, aan aragno. Uma malaynayo muwaadin Soomaaliyeed oo mudaharaadaya in lasoo weerarayo, laakiin haddiina lasoo weeraro dee waxaa weeye waxa keliya ee nagu waajiba inaan naftayna difaacan.
Hanjabaadan ayaa loo arkaa inay tahay midii kama dambaysta ahayd ee mucaaradka Soomaaliya ay diri lahaayeen. Dhinaca kale waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ay kusii banaysanayaan ama ay kusii xalaalaysanayaan maalinta 4ta Juuna si aan looga qastin banaanbaxa. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogaatay mucaaradku inay diideen hanjabaad iyo cagajuglayn ka dhan ah, sidoo kalena ay si toosa isugu raaceen inay banaanbax qabtaan. Haddii dowladdu ay tallaabo ka qaadana, iyaguna tallaabo liddi ku ah taasi ay qaadaan, waa sida iyagu sheegayaan. Waxaa intaa ku dheer in maalinta beriya ilaa iyo 4ta bisha Juun oo sii soconaya banaanbaxu. Biri ayuu bilaabanayaa, soonakey uu ka bilaabanaya iyo xaafado kala duwan, waxaana la muujinayaa mucaaradka ayaa soo abaabulay. Ujeedaduna kaliya waxa uun ay tahay in mucaaradku ay muujiyaan in maalinta beriya ilaa iyo maalinta laga gaarayo 4ta Juun banaanbaxan ay sii wadayaan, dadka shacabkana koox koox ay ugu soo biirayaan banaanbaxyada ay samaynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Xiisadda Muqdisho ayaa sii kordhaysa, hanjabaada dowladda ka soo yeeraysa ayaa hoos u dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo wasiirkii gaashaandhigga iyo raggii ugu waaweynaa ee markii horeba dhaliili jira xubnaha mucaaradka ay hadda dalka ka maqan yihiin, laakiin mucaaradka ayaan iyagu gebi ahaanba dalka isaga bixin. Sababta ugu weyna waxaa lagu tilmaamaa ama lagu sheegayaa inay tahay uun kaliya in xubnaha mucaaradka Soomaaliya cabsi weyn iyo baqdin ay ka qabeen in lagu xayiro dalka dibaddiisa ama xitaa xajka oo ay aadi lahaayeen. Dhammaantood hadda magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, waxay abaabulayaan banaanbaxyo, waxaana intaa dheer inay ku hanjabeen tallaabooyin military oo ay qaadayaan. Staafkeena ayaan soo wadanaynaa, annagu ma wadna rabshad iyo dhibaato, laakiin haddii dowladduna soo weerarto gacmaha ma laabanayno, ayuu si toosa u leeyahay ninkan. Ku darso, waa mas-uul ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay ayuu xildhibaan ahaa, waxaana la aaminsan yahay hadalkiisa inuu yahay hadal ay wax ka og yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mahad Salaad oo xalay tagay guriga Sheekh Shariif ayaa ammaan kala duldhacay ciidankii daraad ama soo muuqday dhowaan ee aan xabadda ridin, iyagoo weliba ay weerar ku yihiin ciidanka booliiska ee shacabka dabcan banaanbaxayaasha ah la joogay. Mahad Salaad waxa uu Sheekh Shariif u sheegay in aan gurigiisa iyo hareerihiisa iyo Dhibaatooyin kale aysan dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan la damacsanayn, laakiin asigu un keliya uu iska daayo bacda iyo dhibaatooyinka uu isku samaynayo oo uu si caadiya dadkiisa iyo banaanbixiisa wixiisa isugu abaabusho. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo weerarana, markaas kadib uu tallaabo qaado ama wixii xilligaasi la gudboon uu sameeyo. Haddaba waxay soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo muuqaalka.
Haddiina lasoo weeraro, gacmaha laaba mayno anugu, laakiin weli waa waxaan la gaarin, aan aragno. Uma malaynaayo muwaadin Soomaaliyeed oo mudaharaadaya in lasoo weerarayo, laakiin haddiina lasoo weeraro, dee waxaa weeye waxa keliya ee nagu waajiba inaan naftayna difaacan.
Waayahay, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed tegitaankiisii Mirinaayo ma idiin qorshaysan tahay inuu dib ugu laabanayo, maadaama uu hogaanka sare golaha mustaqbalka uu shiiqu uu dadka ugu firfircoon kulamadii ugu dambeeyey ku matalayo uu yahay arrintaasi? Marka waana laydinku dhaliilo, waxaa laleeyahay Mirinaayo inaad tagtaan oo aad ku dayasho Xasan aad samaysaan wax idin habboonaa ma ah. Marka in halkaas inta la iska daayo oo gurigiisa shiiqa wax uu ka abaabulo, maxaa diiday?
Dabcan Marinay horta waxay ku taallaa degmada Cabdicasiis, xarunta labaad ee xisbigana waaye, xarunta labaad ee xisbiga Himilo Qaran waaye. Inaan Himilo Qaran fadhiisano iyo inaan Wadajir aan fadhiisano, annagu waan isku mid. Degmooyinka 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay, xarumo iyo inaan ku yeelano ay fadhiyaan rabnaa. Marka ma ahan wax oo aan dadku xumeynayna ama dad aan ugu dayanayna maaha.
Waayahay, aan kasoo gudubna marka arrintaas. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay waxaa kacsanaa xaalad ku saabsan khilaaf ka dhashay doorashada Galmudug, iyadoo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday uu doonayo mid lamida tii Koonfur Galbeed ka dhacday. Siyaasi ahaan marka, inta aad ka og tahay siyaasiyiinta Galmudug ama maamul ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma u suurta geli kartaa doorashadii Koonfur Galbeed doorasho la mid ah inuu Galmudug ka qabto?
Anigu Koonfur Galbeed doorasho laga qabtay ma aan ogey horta xaqiiqatan, sababtoo ah Koonfur Galbeed nimaa loo magacaabay, nin kalena intaa lagu adoros gareeyo oo la yiri aada adiga xagga lagugu soo doorana. Marka doorashada Koonfur Galbeed lagu sheegayo waa afka baarkiisa. Jaa ninkii madaxweyne noqon lahay waa diyaarsan yahay, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeeda madaxweyne looga sii dhigay. Marka doorashada dadbaneed ee muxuu ahaay laisku dooranayo, Laftagareen isku doortay iyo tan waxaa qiimo roon oo loo arkaa tan tii oo Lafta Gareen. Marka Galmudug iyo Koonfur Galbeed dadkeeda waa kala duwan yihiin. Galmudug waxaan maqli jiray dukaankii ugu horreeyey facaa iska dhiciyaa loo bixiyey, facaa iska celi. Marka Galmudug meel oo hadda aan umalaynayo inuu waxyaabahiis Baydhabo ka waday aska samayn karo inay tahay ma umalaynayo. Tan kalena haddee ma og tahay dadka dagaalka iyo xarbiga waa uu kala biti badan yahay dadkaas. Xasan Sheekh waxaan leeyahay yuusu ku qaldamin, yuusu ku qaldamin. Marka intaa u dhaafi maayo walaalaha isku haaya ee nina laleeyahay adaan ku geynaa, nina laleeyahay adaan kaa ridaaya. Anigu midna ma doonayo inaan godob ka gala, laakiin waxay ku fiican tahay gobolkaas in loo daayo dadka degan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa inay iyaga ka tashtaan. Ma aha dad u qaato inay faragelin, muxuu ahaay, ay junku junku waxa la yiraahdo inay wax ku keenayan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, labadii muddaxileed uu dalkan xilka ka qabtay, waxaad og tahay wuxuu ahaa shaksi inta badan ku dhisnaa rag garbihiisa socda. Maantana waxaa muuqata in qof walbaahi uu gees u baxay. Marka hadda waxaa ugu dambeeya oo ishayaan waa Mahad Maxamed Salaad, oo la og yahay halka uu ka taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Mahad khilaafkooda Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda uu ku dhisan yahay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laba gooraas madaxweyne noqday. Mar waa anaga waa lasoo shaqeeyey. Markii ugu horeysay waana la dhamaystay, waana la bilaabay, waa la shaqeeyey. Nooca iyo siduu u shaqeynayna waa fahmi karaa, laakiin xilliga maanta ah de dabcan asaaba sheegay oo yiri casirkiina midabaan yeelanaa, galabtiina midabaan yeelanaa, duhurkiina midabaan yeelanaa, saacad kasta oo timaada waktigeeda ayaan la socdaa uu yiri. Moogta haddii taas ay run tahay, isbeddel weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Weliba waxaan dhihi karaa heerdiis cune ayuu noqday. Waxaad ogtihiin Odowaayaa ka tegay xisbigiisa, Lafta Gareenaa ka tegay, Qoorqoor inas ka tegay in kale hadda iima cadda, laakiin ka tegis mar haddii midida hadda isaga ay kor saaran tahay. Haddana hadda waxaa la sheegayo oo aada weydinayso waa Mahad oo taliyihii ciidamada NISA ahaa, laba goor soo noqday, mar hadda hasaay, mar hore soo noqday, mar walbana uu ka naxsanayo. Xilka qaadadii waa ka naxsaday, isagoo oo xildhibaannimadiisa wareejiyo, wax walba sameeyey, uu yiri xilkan kaa qaada gaf oos nin kala keensaday. Mahad isagoo qarka ay u saaran tahay inuu isiga tago ama waddankaba as ugu tago ama mucaarad isku noqdo, isaga dhagax tuur ku bilaabo, ayaa mar kale haddana isku soo celiyey isaga, ama cabsiha uu soo celiyey ama muxuu ahay wax kale ha fikiree. Haddana hadda waatana oo lagu kormurmaayo, xataa marmar dhaaxa laleeyahay xilkiisiyaa lagu wareejiyo qof kale. Beryahan hadda shalay iyo daraatan waxaan arkaya ina wadahadal as u socdo. Marka waa un qof mar walba boogtiisa la dhiminayo. Marka aniga waxaan ka dhihi karaa bes madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday asxaabtiisii iyo dadkiisii waa ku caasiyey. Wuxuu ka helaba waxay uu noqotay asaga iyo caruurtiisa iyo eheladiisa hoose. Ehelo hoosna dowlad lagu moodi karo, ehelo hoose dowlad lagu moodi karo. Dowladdu waa sal ballaaran tahay, qowmiyado kala duwanaa ku jiro, muxuu ahaa tabashadeedaa badan. In waxaasoo dhan madaxweynuhu uu gacanta kor ka saaro oo muxuu ahaay isku wadaa la rabay, laakiin waa dhici waayse. Keliya waxaan leeyahay heestii hore oo aan u qaaday ra-iisul wasaarahay ahaa, adaagaba waajibkaaga iyo xilguda oo garasho yeelo. Dabcan hadda waqti lama hayo, waqti lahay waa jiraan. Hadda waxaa waaye aniga iyo asaga keliya wuxuu i dheeryahay inaas madaxweyne hore noqday oo xilkaas soo qabtay. Aniga ayaaba dastuurka uu ii ogolaanayaa ilaa xildhibaan kale uu ka yimaado inaan xilka sii hayo. Asaga madaxweynihii hore waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu lamid yahay. Filladana oo hadda degan yahayna dee asaaba hore u sheego gabar asfuray ninka ilmo dhalaaya waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaa yiri, maantana asay tii haysataa. Haddaadna ijaarka bixinaynin, waxaan leeyahay madaxweynehu hoteelada waaweyn oo annagaba aan degannahay iyo guryaha, guri ka deg. Filadaas Villa Soomaaliya la yiraahdaa, Soomaaliya iskale, Soomaaliyana hadda xil uma haysid. Fadlan waxa aan leeyahay waxaa weeye fahamka siyaasiga ah kuu soo noqdo. Dadku waxaan nahay dad walaalo ah, waa inaan is-ceshan karnaa. Waad ogtahay dowladdan meesha laga keenay iyo dhibka yeela. Hadduu maanta dagaal yar oo dhaco, waxaa magaalada Muqdisho waa kala xirmay. Waad ogtahay, adigana waa ogtahay, anna waa ogahay. Aqli aan isku kala celinana ma yeelan doono. Marka madaxweynuhu heerkaas hana gaarsiinin, ilaahaygaaga u baq, filada ka soo bax.
Banaanka tag. Anigu wixii Maxamed Cabdullaahi dhehaysi maku dhihi karo, laakiin oo gabdhahayna gabar hadda la furo kuma aan ogi, laakiin waxaan leeyahay walaalow, qaladaad ku degan tahay meesha, inaad garasho yeelato oo aad ka soo baxday oo filadaas dadkii lahaa Soomaaliyeed ay u tashtaan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadii madaxweynihii oo muxuu ah xilkaas kaaga dambeyn lahay la doorto, xaruntana aad kusoo dhaweysid. Markaas kadib ayay kuu bannaan tahay inaad xarunta dhex geshid ood xil wareejin, waxaana iga halaabay, waxaana iga samaaday iyo waxaanaan wanaajiyey iyo heerkan ay taagan tahay inaad geyso. Uma malaynaayo qofka wax buu xil wareejiyaa inaad dhul iyo dal iyo dadba inaad wareejinayso, uma malaynayo, waayo dhul waa kii aad ku kala kacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilkuugu wareejinayo wuxuu ka mid ahay hadalkiisa, hal boos dad ma siin, adigana hal boos iska dhaafe, guryihii dadka ay lahaayeen oo sabarloogada damaanyaalka ah hayste madaxweyne maanta alasku haystaa, dhul dowlo iskaba dhaaf. Marka bifadlakum walaalkeeyow, abaal u gal ummadda Soomaaliyeed, filadeeda ugu soo bax, miiska tag. Doorashada haddaad rajo qabto oo inaad weliba si sharaxda aada rabto doorashada, dadka musharaxiinta ee adiga kula midka ah.